Markay dhacaratadu noo timaad dhiita ku haraaday, dhabtoodaan ku seeciida biyihii dhogorma siiyeen buuri. Dhacarato, dhacartu waxay ahayd noloshii dhaqankeenna qayb ka mida bay ahayd. Marka gugii la daaqo ee daaqii jeesto ee xagaagii tago, dayrta ayaa la dayrraaci jiray. Dayrtu meelo waxay ka dagdaa biyaha ka durugsan. Marka dayrtii la dhammaysto ayaa dadku laba u qaybsami jiray. Badh wuu soo hayaami jiray oo ceel buu soo doonan jiray oo biyuhu soo duldegi jiray. Meel xooluhu ka arooraan oo adhigu ka arooro oo geelu ka arooro oo lo'du ka aroorto, lo'da waa la soo dhowayn jiray weliba meel biyaha aada ugu dhow, waayo adhiguna 10 buu qadi jiray, geeluna 30 buu qadi jiray berigaa. Oo waxaa la odhan jiray meel burcawsale oo biyo u dhow baadidoonyo biciidkuba waa watalaydhaa. Kolkaa meeshaa burcawskale, burka cawsale ee biyaha u dhow ayaa badh u soo guuri jiray dadka. Badhna wuxuu u guuri jiray meel halka biyaha ka foga ay yaalaan, weliba in badan ka sii fog. Wuxuu ninkaasi go'aansan jiray 3da bilood ee jiilaalka, bisha wajiina ama xays, todob iyo diraac, saddexdaa bilood inaanu meel biyo joogaan arag. Ninkaasi reerku markuu sidaa yahay jees jees buu u degi jiray, laba laba aqal ama saddex saddex aqal oo badnaan. Nin waliba wuxuu ku talageli jiray 90-kaa habeen inaan reerkiisu biyo cabbin oo biyo la arag. Geela waxaa lagu siin jiray baal faradheero laydhaa, carruurta iyo dadkana waxaa lagu waraabin jiray geed yooca la yidhaa. Saddexdaa bilood ee jiilaalka awr goolahoo weyn iyo hal goolahoo weyn ayuu bishiiba hal ku fillaysiin jiray reerka. Dee waa jeesoo 30-ka habeen dhammayn maysa labadan aqal. Neefka geelahee bislaadee aada u naacay ma dhammayn karaan. Subagiisa iyo jiidhkiisa ayaa la isugu shiili jiray. Markaasi ay sidaa isugu bisleeyaan ay isugu shiilaan ayaa carruurta habeenkii iyo subaxiiba la siin jiray muqumadda iyo qalalowlaha iyo bahalka la yidhaaho xuukada ayaa la siin jiray, oo carruurtaas had iyo goor subagga dusha iska marin jirtay oo dhaxanina waxyeelahayn. Markay haraadaan geed baa loo qodi jiray yooca la yidhaah, xididkaa la soo bixin jiray, waa loo muqumadayn jiray. Kolkaasay calashan jireen, waa quwaax baa laydhahaa. Kolkaa kaasay ku haraabixi jireen quwaaxa. Geela geed baa loo soo qodi jiray xididkiisa, waa faradheere. Marka faradheeraha ay daaqaan darkaa loogu shubaya faradheeraha, sida carrada oo kale ama biyaha oo kale ayaa weel weyn baa loogu shubayaa daroo la sameeyey. Waa la gaagaabinayaa oo waxaa laga dhigayaa in hasha afkeedu qaadi karo. Markaa geelaa la siiyey faradheeraha, habeenkii caanaha laga lisaa waxay ahaan jirtay xooruun, gebigiisuba wada xoor buu dhiiqi jiray. 90-ka habeen ayaa dhacarta la dhacaran jiray. Waxay ahayd nolol lagu noolaa dadka. Kolkaa waxaa la yidhi nin baa weligii wax qabin oo la yidhi maanta ninkii hebelena waa dhacarato, biyo ma hayo, wuxuu xoola inoogu qalana ma hayo, hal nindhinaana wuu naqadiyade, inadu tagna baa la yidhi ninkii Ducaale. Waa ninaan weligii wax qabin. Martibaa dul fadhiisatay. Markay dul fadhiisatay ay doonayaan inay naanas ka reebaan ayaa la yidhi martibaa soo fadhiisatay. Awr buu gowracay goola, calooshii buu ka soo bixiyey, calooshii buu geed suday, wuu ismiir buu uga soo daayey. Waxaa la yidhi neef kastoo geela oo inkasta ha raarsanaadee 4 taragoo biyo calooshiisa lagama waado. Dee biyihii buu uga soo saaray. Markaasuu usmiirkii ka dhargiyey, usmiirkii buu ka dhargiyey, hilibkiina wuu u hogeeyey. Aroortiibuu iyagoo waysooyinku u buuxa oo biyo uga buuxiyey ayay tageen. Wuu ka baxsaday halkaa naanaysta. Sidaa daraaddeed dhacaratadu waxay ahayd dhaqan cajaa'ib lahoo fiican oo nololaynu soo marrada, oo dadkan maanta raaxaday ku noolaan jireen laguma noolaan noolayn ee nolol adag baa lagu noolaa oo dadka lagu soo badbaadiyey. Sidaa daraaddeed dhaqankeennu Waa inaynu ahaanaa qaar xasuusan yoocadii la cuni jiray ee dadka lagu biyaa looga dhigi jiray, faradheerihii geela biyaa looga dhigi jiray, uusmiirkii biya wax la cabo ahaa iyo dhacartii. Waa inaynu carruura dhaqankeennii uga sheekaynaa iyo noloshii lasoo maray. Barnaamijka Murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Markay dhacaratadu noo timaad dhita ku haraaday, dhabtoodaan ku seexdeen biyii dhogor ma siiyeen.